Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay go'aanka joojinta diyaaradda Fly Dubai, xisbiga Wadani oo soo dhoweeyey bayaan ka soo baxay beesha caalamka, dowladda Maraykankuna waxa ay sheegtay inay ka difaacaysa Taiwan dagaal kasta oo kaga yimaada Shiinaha. Sidoo kale daawadayaal, inta warku socda waxaad ku daawan doontaan warbixin sheegtay in xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan uu qodax ku yahay dowladda Shiinaha. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeegga bulshada ah. Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey shirkadda Fly Dubai ay go'aansatay in ay joojiso gebi ahaanba duulimaadyadeedii Hargeysa, kadib markii xukuumadda Somaliland ku amartay in ay yarayso duulimaadyadeeda. Maareeyaha ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland aanay shirkadda ka joojin duulimaadkeedii marka laga reebo inay u soo jeedisay in ay dhinto safaradeeda.
Waxaan halkan maanta doonayaa inaan ka caddeeyo in hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wakiila dowladda Somaliland haba yaraatay inaanaan wax flight-da aanaan ka joojin shirkadda Fly Dubai. Sidii hore baanu u sheegnay, garoomada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u furan yihiin dhammaan shirkadaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba, annagoo doonayna dadka reer Somaliland inay helaan adeeg runtii ay ka mafsuud yihiin. Laakiin taasi nooma diideyso in route-adka qaar dib loo eego oo loo qaabeeyo. Had iyo jeerna marka laga hadlayo duulimaadada waxaa jira laba xagaabaa jira ama laba season haddaynu af Soomaali ku sheegno, ama laba mawsim oo kale. Waa mawsimka seasonka la yidhahdo summerka iyo winterka. Maanta waxaanu gelaynaa seasonkii ama kii jilaalka oo rakaabku ay hoos u dhacayeen. Waxaanu hay-ad ahaan markaanu dib u qiimeynay route-ka inoo dhexeeya innaga iyo dowladda aynu walaalahana Imaaraadka, waxaanu dib u qaabaynay flight-adii inoo dhexeeyey labada wadan haddaynu nahay. Waxaanu siinay shirkadda Fly Dubai laba duulimaad. Sidoo kale waxaanu siinay shirkadda Air Arabia laba duulimaad. Sidoo kale shirkadda Daalo oo ah shirkad wadanka laga leeyahay iyadana laba duulimaad baanu siinay, annagoo arkayna lixdaa flight inay ku filan tahay route-kaas. Labadii shirkadooda kalena si wanaagsan bay runtii u shaqaynayaan, laakiin shirkadda Fly Dubai baa nagu soo celisay in maadaama laba flight aana siiseen inaanu duulimaadadii joojin doono. Marka dee waa go'aan iyaga u gaara, go'aan aan dowlad ahaan anagu la waafaqsanay maaha. Markay summerka tahay xagaagii rakaabka badayna waa nagii saddexda siinay. Hadday dib u bilaabayaana gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, suuquna cidna uma xidhna. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay runtii mar walba waxaynu u taagannahay in tartankuna jiro, shirkaduhuna wada shaqeeyaan. Hay-adda duulista iyo Jamhuuriyadda Somalilandna dhammaanteed waaba ogtihiinoo dastuurkeenna ku qorantahay inuu suuqu xor yahay. Go'aanka ay shirkaddu gaadhay hadday ku adkaysanaysana iyadaa u madax bannaan. Hadday tiraa labadii shirkadaha kale ayaan la sinmaynaana, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa soo dhoweeyey bayaan ka soo baxay dalalka beesha caalamka ee taageera Somaliland, kuwaas oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay Somaliland ka taageeraan doorashada madaxtooyada. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani, Ismaaciil Aadan Cismaan, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ka xisbi ahaan qoraalka ay soo saareen saaxiibada Somaliland ee beesha caalamku. Ismaaciil Aadan Cismaan oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaanu xusay in ka xisbi ahaan ay diyaar u yihiin doorashada Madaxtooyada ee la filaya inay qabsoonto sanadka 2022-ka.
Waxaa kale oo aanu soo dhoweynaynaa xisbi ahaan, anoo ku hadlaya xisbiga Wadani afkiisa, anoo ku hadlaya ka guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbigaba, waxaanu si ballaadhan oo farxadda u soo dhoweynaynaa qoraalka ay soo saareen wadamada Somaliland ka taageera horumarka iyo doorashooyinka, Somaliland International Partners, oo ay ku sheegeen qoraalkaasi inay inaga taageerayaan doorashada madaxtooyada ee soo socota ee inoo qabsoomi doonto November 2022. Sidoo kalena ay caddeeyeen in xisbiyada mucaaradka oo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ay arrintaasi ay ku taageereen oo ay aqbaleen. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyadana sida si leeg u soo dhoweeyey, diyaarna ay u yihiin in doorashadu qabsoonto November 22, 2022, doorashada madaxtooyada lagu tartamayo ee dalkan lagu tartamayo ciddii hogaamin lahayd wakhtiga ay gaadho ee loogu talagalay. Taasina waxaan ku bogaadinayaa xukuumadduna iyo xisbigeedubana inay aada iyo aad u taageereen oy ogolaadeen, axsaabka mucaaradkuna ogolaatay, iyaguna ay naga caawinayaan wixii dhaqaale ku bixi lahaa doorashada inoo soo socota November sanadka 22-ka. Ay inoo ballan qaadeen in ay inaga caawin doonaan. Guddidii inoo qaban jirtay doorashooyinka, guddida doorashooyinkuna ay dhowaan ugu ambabixi doonaan Nairobi si ay howlahaasi u dabagalaan, dhammaystirkeeduna ula soo noqdaan. Marka taasina farxad weyn bay noo tahay, hambalyaanu leenahay.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu difaaci doono Taiwan haddii Shiinuhu uu soo weeraro, taas oo u muuqata inuu ka baxayo mowqifka siyaasadeed ee muddada dheer uu Maraykanku arrintaasi ka taagnaa. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa markii dambe u sheegay qaar ka mida warbaahinta Maraykanka hadallada madaxweynaha aysan ka turjumaynin isbeddelka dhanka siyaasadda ah. Maraykanka ayaa leh sharci u ogolaanaya in Taiwan uu ka caawiyo sidii ay isu difaaci lahayd, laakiin waxay si ula kac ah u caddaynaysaa waxa uu dhab ahaan samayn lahaa haddii Shiinuhu weerari lahaa Taiwan, taasoo loo yaqaano madmadow istaraatiiji ah. Shiinuhu weli kama uu jawaabin hadalka madaxweyne Biden. Munaasabad ka dhacday hoolka CNN ka qaybgalay ayaa tix raacay warar dhowaan soo baxay oo sheegay in Shiinuhu tijaabiyey gantaal aad u dheereeya. Wuxuu weydiiyey Master Biden haddii uu ku dhaaran karo ilaalinta Taiwan iyo waxa uu ka samayn doono horumarka militariga Shiinaha. Master Biden ayaa ku jawaabay haa, wuxuuna intaasi ku daray in aan loo baahnayn in laga walwalo in Shiinuhu uu sii xoogaysanayo, waayo Shiinaha, Ruushka iyo caalamka kaleba way og yihiin in militari ahaan aan adduunka ugu awood badannahay. Mar labaad ayaa waxaa laga weydiiyey madaxweyne Biden haddii Shiinuhu soo weeraro Taiwan in Maraykanku uu difaaci doono iyo in kale. Haa, way naga go'an tahay in aanu arrintaasi samayno, ayuu Biden ku jawaabay. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa markii dambe muujiyey inuu gadaal u gurtay hadalkii Biden, isagoo warbaahinta u sheegay in Maraykanku aanu waxba ka bedelaynin siyaasaddiisa. Ma aha markii ugu horreysay ay arrintan dhacdo. Bishii August, Master Biden ayaa mowqif kan la mid ah ka qaatay mar uu waraysi siinayay warbaahinta ABC News. Aqalka Cad ayaa sidoo kale sheegay in aan la bedelin siyaasadda Maraykanka ee Taiwan. Maraykanku lama lahan Taiwan xidhiir diblomaasiyadeed oo rasmi ah, balse wuxuu ka iibiyaa hubka isagoo adeegsanaya sharciga u yaala xidhiirka Taiwan, kaas oo dhigaya in Maraykanku uu jasiiraddaasi siiyo taakulada ay u baahan tahay si ay isku difaacdo. Xidhiir rasmi ah la leeyahay Shiinaha. Wuxuu sidoo kale aqoonsan yahay mowqifka Shiinaha ee ah in Shiinuhu uu yahay hal dowlad oo qura. Xafiiska madaxweynaha Taiwan ayaa sheegay in aynay isu dhiibaynin cadaadiska la saarayo, islamarkaana ayna degdegayn marka ay taageero hesho. Afhayeenka madaxtooyada Xavier Shin ayaa sheegay in Taiwan ay ka go'an tahay in ay isdifaacdo. Waxaanu u mahad celiyey maamulka madaxweyne Biden oo uu sheegay inuu taageero la garab taagan yahay. Shiinuhu weli wax jawaab ah kama aanu bixin hadalka Biden. Hase ahaatee, gelinkii hore ee Khamiistii, ka hor hadalka Biden, safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay Shian Shun ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu qaadayo tallaabooyin khatar ah oo xaaladda Taiwan u horseedi kara in ay u jihaysato meel khaldan. Shiinaha iyo Taiwan ayaa la kala qaybiyey intii uu socday dagaalkii sokeeye ee sanadkii 1940-kii, markii Taiwan ay u sheegtay inay tahay dal madax bannaan. Shiinuhu wuxuu u arkayey inay tahay gobol Iyada ka mid ah oo goonigoosad ah oo mar uun dib ugu soo laabanaya dalweynaha Shiinaha haddii laga fursan waayana. Jasiiradda Taiwan waxay leedahay dastuur iyadoo u gooni ah, hogaamiyeyaal si dimuqraadi ah loo soo doorto iyo ku dhowaad 300,000 oo ciidan ah oo si buuxda u qalabaysan. Taiwan waxaa aqoonsan dhowr dal oo ay ka mid tahay Somaliland, waxayse dunida badankeeda aqoonsan tahay xukuumadda Shiinaha ee fadhigeedu yahay Beijing. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Intaynu warkan warkaciyo kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.